Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha Maarso 2021-da, waxa aanu ka daahfurnay cisbitaalka Madiina oo u khidmeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska, tallaalkii COVID-19 oo soo gaaray dalkeena dhowaan, qeybta ay ku lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ahaa ama ka mid ah dadka loogu horumarinayo oo ku xigaya caafimaadka iyo booliiska iyo muxuu aha wariyeyaasha iyo muxuu aha media dad ka shaqeeya, oo iyagu ah dadka intaa ma taqaannaa la rabo in loo hormariyo si aanu ugu daahfurno oo aanu saraakiisheena hoggaanka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe, taliyaha, taliya xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka iyo saraakiisha hoggaamada, aanu maanta u bilownay inaanu annagu qaadanno tallaalka si aanu wakti u siino ciidanka intiisa kale oo muxuu ahaa intii ay ka gaari karaan, iyagoo loo kala hormarinayo siday hawsha ay ugu kala dhow yihiin bulshada. Maxaa yeele booliisku waxay taagan yihiin garoonka dayuuradaha, waxay taagan yihiin suuqaqa, waxay taagan yihiin waddooyinka kala goysyada, waxay taagan yihiin meel walba oo shacabka Soomaaliyeed uu marayo waxaa taagan askari boliis. Sidaa awgeed in iyaga ahaadaan dadka ugu horeynaya oo laga tallaalayo oo qayb ahaan aanu u helnay qaybtiisa koowaad ayaanu maanta daah furnay. Waxaan la wadaagaynaa muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay iyagoo laga soo saari doono siday isugu xigi doonaan dhammaantood aanu ku tala jirno in ay wada helaan tallaalka, inay wada helaan ciidanka booliiska oo dhan, iyagoo kala hormarin doona naftoodu siday ugu kala dhow yihiin meesha. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mas'uul ka yahay amniga dalka oo dhan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo ayaamahan ay naga soo gaarayaan ama aanu ku aragnay dad muxuu ahaa habeenkii iyo maalintii mararka qaarkood waddooyinka dadka ku dhacaya. Waxaan jeclaan lahaa in qeybta guud oo shalay qabatay ilaa in ka badan 30 qofood oo lagu qabtay iyagoo mataqaana moobela dad ka dhacaya iyo waxyaabaha noocaasa, iyagoo kaashanaya degmooyinka iyo ciidamada kale amniga iyo waaxyaha kala duwan, in gacanta lagu dhigo oo la soo qabto muxuu ahaa dadkaas tuugada bilaabay ee qaab cusub oo marba tagtiig cusub ama nooc cusub ay la soo baxayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay gacan bira inaanu ku qadan doonno labada maalmood oo soo socdana intaanu qabannay oo meediyaha hor keenno oo meediyaha ay arkaan inta qofood iyo nin waliba wuxuu samaynayey. Intaa waxaa dheer cadowga ummaddan la dariraya muxuu ahaa meel walba u taagan ee qaraxyada wada naftooda inaanu idinla wadaagno qaybo badan oo ka mid ahaa oo aanu gacanta ku soo dhignay oo idiin soo gudbin doono xafiiska muxuu ahaa warbaahinta ee booliiska Soomaaliyeed 3da maalmood, 4ta maalmood oo soo socota. Intaasaan rabay inaan muxuu ahaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.